Wuxuu soo socda uu soo socda, wuxuu soo gaaray tuuladii ay maamadu deganeed. Markuu soo gaaray, adiga wiilkan waa la yaqaanay, dadkii ayuu weydiiyey maamadii iyo axwaasheeda, bal intii ku dambeysay inay uga waramaan, maadaama ay waqti dheer ugu dambeysay. Markaasay dadkii waxay ku jawaabay, maamadee ka hadloosaa, mar hore dhimatay bis. Kadibna waxay u tilmaameen guriga ay deganeed. Wiilkii asagoo soo socda, kuwo kale oo asna wiilka yaqaanay, maadaama meesha ay meel yaroo dadka isgaranaya ee tahay, ayaa waxay bilaabeen inay wiilkii ku jeesjeesaan oo dhahaan, haye, markaa maqashay maamadii way dhimatay ayaa dhaxal soo raadis miyaa? Awalba dhaxlaad u guursatay, saanay ahayd. Wiilkii asagoo hadalkoodii la yaaban ayuu wuxuu aaday gurigii maamada. Kadib markii uu gurigii galay, asagoo aada iyo aada u naxsan, u murugeysan, marba meel fiirinayo, ayuu wuxuu arkay sanduuq meel yaalay. Kadibna sanduuqii ayuu bilaabay inuu furo. Wuxuu ku arkay dharkii maamada. Asagoo marba mid fiirinayo oo murugeysan ayaa waxaa gacantiisa hal mar kusoo dhacday ama dhulka ku dhacday warqad. Wuxuu bilaabay inuu warqadii furo. Wuxuu ku arkay arrin aada iyo aada cajiib u ah. Haddaba muxuu warqada ku arkay? Aanu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawoow janalkayga Umu Suuna. Hadday tahay markii kuugu horeyso uu kusoo gaaray janalkayga, waxaan kaa rajeynayaa inaad igu caawiso sidaan ku gaari lahaa 5000. Meesha hortaada u gaduudan, walaal, dhageysii, gambaleelkana furo. Asxaabey, dhammaantiin gambaleelka furta si aad u noqotiin daawadaha ugu horeeyo. Qoftii labadii nood ee labada gacmood kusoo taagnaayeen waxay idiin bilowda haddana inay muuqaalada idiin soo badiso, mar walba yoomiya idinkaga dhigtay, insha Allah. Marka mar walba masoo fadhiisan karto qoftii, waxay idiin bilowday inay wadadan idin saarto, insha Allah. Aanu isla daawano muuqaalada. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biira, dhammaantiina meel walba daafa caalamka joogtaan, waxaa Ilaahay kaga baryaa baraare barwaaqo inaa ugu noolaataan. Ha ismarteenida, janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama qiso cusub. Maanta qisada aan noo wado waa qiso aada u farxad badan oo maxalla u xiiso badan, u macaan badan, qof walbana uu ku dayso doono. Aniga qisadan maalintii aan dhageystay, qisooyinka waa soo dejiyaa, markaas kadib ayaan mid ii fududaataa soo hormariyaa. Inkastoo ay fududeed, haddana waa waayay, ayaan kadib aa helay. Marka qisadan role model ay noqota, idinkana inaad ku daysa doontaan jeclahay. Qisadan waxayna tusinaysaa qof walbo inaad wanaag u sameyso asagoo aad taqaanid ama aqoon ama ha aqoonin, inaad wanaajisid oo wax u qabatid qof kuu baahan, aadan ka tegin, oo dadka aad wanaag u fashid, inaad ku heli doontid wax aada iyo aada u weyn. Marka qisadeenaan bilaabi doonaa. Tareenka soo raac yuu kaa tegin. Leegtana wax meen ka dhibaya, asxaabay, leegta dharag ya dhawaaqeeda gurigeyga ha iga soo gaaray, insha Allah, asxaabay. Marka qisadeenaa bilaabi doonaa ama waa inoo bilaabaa. Qisada waxay ku bilaabanaysaa koox arday ah ayaa waxay jeclaadeen in ay galaan. Koox arday ah oo ku nooleed wadanka Sacuudiga ayaa waxay bilaabeen inay iska qoraan jaamacad ku taalay waqooyiga wadanka Sacuudiga, taas oo ay u galaayeen raqiisnimo, maadaama ay iska ahaayeen arday iska danyara inta badan ama dhaqaalahooda uu iska yaryahay. Kadib jaamacaddii ayay bilaabeen inay iska soo qoraan. Weliba waxay degeen guri jaamacadda u dhow, maadaama ay ahayd meesha meel aada uga fog magaalooyinka ama magaalada ay ardayda iska tagayeen oo gobol ah. Wiil marka ardaydii kamid ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu tuuladan ama gobolkan u yimid uu kusoo warwareego, bal axwaasha iyo nolosha ka jirta iyo sida ayagu u noolyihiin iyo dadkaasi u noolyihiin bal uu isku fiiriyo. Wuxuu arkay wiilkii marka arrin aada iyo aada usoo jiidatay, arrintaasoo ahayd maamo ari raacato oo weyn, maamo aada u weyn oo ari raacataa subaxdii ilaa iyo maqribadii camal ama habeenkii meesha la joogtaa, habeenkiina iska soo hoyaada. Wiilkii arintii way xeelo noqotay arrin la yaab leh. Dadkii marka wareysta, wuxuu dhaha, maamadan aawo ilmaheedii ama dadkeedii? Maxay tahay maamada weyn? Yacni wuu ka naxay maamada weyn oo ariga raaceyso. Marka dadki waxay ugu jawaabeen, maamadan ariga raaceyso waxaa la yiri malahan wax ehela, ilmana maba aysan dhalin. Wiilkii marka aada arintii maamada ay mar walba ugu taagneyd Gurigiisa iska soo aaday. Marka waxaa igu soo dhacda ari raacidaas waqtigii adiga qaxa aan waxaa tagna gobol. Marka ariyaa raaca ama la dhihi jiray. Marka labo labo wanwananka waa taqaanin oo geesaha leh, dadku way dilaan mogta. Marka laba wana ayeedii u joogay. Marka waxaa la dhihi jiray wada waxaa geysiin soo daajiya maalinta Jimcaha, Khamiista oon iskuul iyo dugsi lahayn. Marka waxaa laygu yiri maalin, waa qosli doontiin adinkana, waxaa laygu dhahay yaa waxaa jiro cudur la yiraahdo furuq. Ani marka ma kasaayey furuq aa jiro. Marka waxaa furuq marka waa adiga nabro oo kasoo baxaayo jirka, maxaa la dhogorta ariga ee kasoo baxdaa. Marka way isku daartaan, cudur aada u xun waaye. Marka ayay waxay ugu tiri, dhegeyso, arigan ariga kaleeto ha iiga dhex darin. Marka meesha ugu dhihin cudur oo qabaa, cudurka ka ilaali, waa fahmi lahaa markaas. Laakiin waxay ugu tiri, arigan ariyada kale ha iiga dhex darin, ilaali. Adigii dhuucii waa iska taqaanaahe, gabdho kaleeto ari wataa arkay, waa iskaga soo darsada. Maqribkii markii la marayo oo guriga soo aadaya ayay waxay aragtay anigoo ari badan ariga ku dhex wado. Waxay ugu tiri, soo ma ku dhihin ariga iiga ilaali ariyaasha kale? Waxaa dhahay, hadda arigeena wax soo sirsirtee, asaga maa la sirsirtay. Marka waxaa waqtigii aan yaraayo lii dhihi jiray dhuucilaha ku sirsiran oo xaafadooda u raacina u soo dhacday. Marka sheekada aan ka qasay, sorry. Maamadii marka wiilka gurigiisii oo iska soo aaday, maalin dambe ayuu soo baxay. Markuu soo baxay maamadii u imaaday, maamadii oo la sheekeystay, wuxuu weydiiyey afaaraheedii iyo arrimaheedii iyo xaaladeedu oo la wadaagay. Markaasay u sheekeysay oo dhahday, aniga waxba ma dhalin, ilmo ma dhalin, yacni walaali iyo ehel iyo qaraabo maanta iyo nool oo adduunka dusheeda ii saaran ma lahan. Marka wuxuu weydiiyey, maama, maxaa jeclaa lahayd inta aad nooshahay in aad yacni heshid oo hadda aadan helin weli? Markaas waxay dhahday, waxaan jeclaan lahaa in aan tago xajka oon soo xajiyo oon Maka iyo Madiine mar soo arko oo soo dawaafo. Waxay dhahday, ma awoodi, sababtan waxay tahay ma haystin muxram ii wado xajkaas bis. Markaasoo wiilkii wuu kasoo tegay. Markuu maamadii kasoo tegay oo gurigiisa imaado, wiilkii arintii aada iyo aada u murjisay ama uu uga fakarayay maamadu wuxuu u samey lahaa. Waxaa kusoo dhacday marka aabihiis hadal uu mar walba ku dhihi jiray, kaas oo ahay dadka wanaag u sameeyay Ilaahay ama kheyr fara badan ayaad heli doontaa adigoona shukri ka rabin inay kuu mahadnaqaan ama wax ku siiyaan, aqoo ama ha aqoonin. Wiilkii marka waaguu yaraa aabihiis asagii walaalihiis ayuu saas ku dhihi jiray. Wuu soo xasuustay, wuxuu dhahay, marka maamadan si kale malahan, inaan guursado waaye. Markaan guursado waxaan gey karaa xajka oo muxram ayuu u noqonaa, soo maahan hadduu guursado. Bis sidii ayuu wiilkii ku fakaray habeenkii. Marka wuxuu dhahay, marka xajka geeyo oon soo laabtana waa iska fura, maxaa yeelay riyadeedii ama waxay rabtay waa u rumeeyey oo waa saaciday. Bis waxay ugula soo dhacday sidaan wiilkan maamada uu u guursanayo iyo wiilal badan oo maanta nool sida ay ku fakaraan oo ah in ay dan dhaqaale u galaan. Yaa qof gabar maamo weyna oo dhaqaale haysato ama baasaboor haysato ee dhaqaale u raacaan. Marka waxaas wiilalo waa laga fiican yahay. Gabdho badan oo ayagana nimanka waaweyn dhaqaalihii waxaas u raacayaa jiraan. Weligaa bili-aadan ha u raacin irsaaqad. Marka ka fiirsada waxaas, mustaqbalkiina uma fiicno, nabsina waa galaysiin, ka digtoonaada. Bis wiilkii wuxuu bilaabay shiiq meesha caanka ahaa tuulada inuu u tago oo arrintii la sheergareeyo oo ku dhaho, waxa aan fikir igu soo dhacay inaa maamadaas xajkay jeceshahay aan xajka geeyo, si kalena kuma geey karo, muxram inaa u noqdo waayo oon guursado. Shiiqi wuxuu dhahay, waa fikrad aada iyo aada u fiican, waa fikrad maasha Allah eh, maamada iskula tageena haddii ogoshaha waayo. Okay, maamadii aa laiskula tagay, maamadii isagii wiilkii u imaadeen. Maamadii way ogolaatay, maxay ku diiday? Xajka sidee ku tagto weeba la eed, soo maaha? Bis waxaa dhacda marka in ay ogolaatay, wiilkii sidii loogu mehriyey, xajkii ee tagtay, soo dawaaftay, soo cimreysatay, Makii Madiino soo aragtay, maasha Allah, ayadoo aada iyo aada u faraxsan gurigii ay deganeed maamadii loo soo celiyey. Bis wiilkii markuu keenay wuxuu ku dhahay, dhegeyso maamo, wixii aa jecleed waa kuu soo sameeyey, waana kaasaa, aniga inaa iska kaa furaa rabaa.
Bismillah, maxaa igu dhacay? Hadalka igu dhegdhegoobay. Maamada markaas waxay dhahda, maya, ha sameynin, hana ifurin, wax aan kaa rabo malahan, wax madaxaada ah oo masruufaad lagugu leeyahay malahan, anigaa rabo inaa iska kee qabtid oo madaxeyga iska haysatid, iska bax. Wiilkii waa iska soo baxay. Awalba wuxuu ahaa arday, soo maha? Arday uu ahaa, jaamacadiisuu iska sii watay. Markii jaamacadii uu ka qalanjabiyey, uu taqaruj noqday, ayuu u imaaday, maadaama uu gobolkan oo dhan ka tagayo, u laabanayo magaaladiisii, ehelkiisii, mar dambena uu gobolkan uuna usoo laabanaynin. Maamadii u imaaday, wuxuu la wadaagay arintii, wuxuu dhan soo laabanayo, waxaa rabaa inaa iska kaafuro, inaana dib isku arkinaa laga yaabaa. Maamadu waxay ugu jawaabta, maya, ha i furin, meel allaala meeshaad doontid aad, qofku heesta malahan, anigaa rabo, anaa ku ogolaada, anaa ku fasaxay, meeshaa rabtid waa aadi kartaa, xoraa tahay, laakiin ha i furin, taas keliyaan kaa dalbanaa. Wiilkii hayuu dhahay, wuu iska soo baxay, wuxuu iska soo aaday magaaladiisa. Wuxuu waqtiga socdaba adiga isagoo asxaabtii jaamacadda ay isla dhiga jireen ay isla fadhiyaan meel kafee ah oo shaah ay wada cabayaan, ayaa waxaa laisku keenay, adi dhalinyaro waa taqaanaahe, warkii laisku keenay. Waxaa layiri, war hebelow, maamadii weyneydii waagii guursa jirtay yaa bal intay ku dambeysay? War maamadaas maxaa kuu geeyay? Dhaqaale ma laheene. War ninkaana, war maxaa islaankaa weyn ku fashay ninkaana? War adi dhalinyaro warabkii laisku tuutuuray. Wiilkii markuu dhalinyaradii kasoo tegay, qalbigiisa waxaa soo gashay naxariis, maamadii inay dad lahayn, intee ku dambeysay, inuu maamadii raadiyo, inuu soo baadigoobo, inay bal meeshii jirtay uu raadiyo. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu safar soo galo oo yacni magaaladiisa kasoo baxo, gobolkii uu soo safro. Wuxuu soo safro soo safraba, wuxuu soo gaaray tuuladii ay maamada deganeed ama gobolkii. Markii meeshii uu yimid, dadkii ayuu bilaabay inuu wareysto, maadaama wiilka ay yaqaaneen, meeshuuna ay meel gartaho dadka isgaranayaan. Waxay bilaabay inuu wiilkii la weydiiyo, uu weydiiyo maamadii bal intii ku dambeysay iyo nolosheedii, axwaasheeda ay uga sheekeeyaan. Waxaa layiri, maamadee ka hadlay? Goormii goormee dhimatay? Mar hore maamadaas dhimatay. Wiilkii aada u naxay, waxay ku noqotay arrin uuna fileynin. Kadib waxay u tilmaameen gurigii ee maamada deganeed. Asagoo guriga usii socdaa, kuwo kale aa arkeen, markaasaa jees jees ku bilaabeen, ee dhaheen, haye, awalba maamada dhaxala guursatay miyaa? Markay way dhimatay maqashay, dhaxalkii maa soo raadis? Waa kaasaa, bal gurigeeda gal, aa dhaxal kusoo aragtide, dharkeeda bisaa yaalaane. Wiilkii marka ah asagoo hadalkoodii la yaaban ayuu wuxuu bilaabay inuu gurigii maamada soo galo, asagoo meelaha fiirfiirinayo, marba dhinac fiirinayo oo aada u murugsan, ayuu wuxuu arkay sanduuq yar oo meel gees yaalo. Wuxuu bilaabay inuu sanduuqii aado, sanduuqiyuu furay. Hadduu furaba waa maamadii dharkeeda. Dharkii maamada ayuu fiirfiirinayay, marba maruu kor u qaadayay. Asagoo sidii maryihii kor ugu qaadaya ayaa Ilaahay amarkiis waxaa soo dhacday warqad. Warqadii markay dhulka kusoo dhacday, wiilkii warqadii soo qabtay, wuu fiiriyey. Hadduuba warqadii arkay, waaba warqad ay ku qoran tahay dhul ku yaala magaalada Jidda, weliba xeebta magaalada ku yaalo, oo dhulkaas ay ka dhaxasha maamada ina adeerkeeda, asagana hadda uu yahay qofka kaliya ee dhaxlaaya dhulkii. Ayuu wiilkii warqadii inuu soo qaato bilaabay oo soo baxo magaalada Jidda oo imaado. Markuu magaalada Jidda imaado, wuxuu bilaabay dhulkii inuu beeciyo. Lacag aad iyo aad u badan, subxaan Allah, ayaa looga gatay, weliba lacag caqli ka fooq ah ayaa looga gatay. Wiilkii wuxuu ka bixiyay dhulkii lacag 3 milyan oo doolar ah, wuxuuna meeshii ku noqday milyaneer, subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay, aabahey been muuna sheegin markuu dhahay dadka wanaaji adigoo ka rabin inay kuu mahadnaqaan ama kuu abaalgudaan. Anigana wuxuu dhahay, taladan waxaan sii doonaa ilmahayga, anigana waxaan siinayaa asxaabteeda inaad taladan qaadataan. Qof walba oo baahi kaa mudan oo kaa baahi badan inaad taageertid oo wado aadan uga tegin, Ilaahay dartiisa aad u taageertid, beri ha kuu abaalgudo ama ha kuu mahadnaqo ama wuu fiican yahay ha ku dhaho, ha u sameynin, Ilaahay dartiisa u sameey. Aan ku wada daysano. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaa inaad muuqaalada noo qaadaan. Qoftii haddee indhaha yaa laga arki jira, maanta waxay bilowday inay wadadan idin saartee. Guruubyada iyo Facebookyada iyo meel walba noogu share gareeya. Wejigaas Labadii indhood laga soo qariyay, bal boqolaal ma lagu gaaraya? Idinkaa linka rabaa. Yaa kaftan waa intaas sii qaata. Inta muuqaalka muuqaal ku xigo ku gudbi ee ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leegta, leegta, leegta ku aruuriya, wax minka dhibeysay.